Wacyigelintii waa maqan tahay, kontaroolkii waa maqan yahay, shaqadii booliiska dhinacyo badan way maqan tahay, ciidankii asluubka dhaqankiisi waa maqan yahay. Waxaa maqan si dhab ah dowladnimada maamulkeedii masal fadhiyo. Waxaa iskeeni waayey barnaamijkaas dacwada oo culummadu wadeen iyo dadka xawliga soo gala iyo dacwadii hanti wadaagga oo kale dhinac socotay. Culummadaas markii la laayay dadkii in badan way ay carareen, dhallinyaradii oo markaas dacwada xoogaa masaajidada ku xirnaa intooda badan way baxeen. Jabhadii markay waddanka qabsadeen oo dowladdii ay burburtay, haddana waxaa kala dhumay ummad, waxaa kala dhuma dadkii oo masaladii qabiilkii iyo dadkii inay barakacaan oo dowladdu xukuumaddu ay qaadato doorkeedii oo bulshada ay mas'uuliyaddeedii ay qaaday qaado.
Waay.
Haddii taas la waayo, bulshadu iyadu ma is-hogaami karto. Farageliyeen dowladaha Carabta sida kuwa Khaliijka Sacuudi gaar ahaan markii dambe ay sabab u noqdeen kuwii dilka lagu xakumay in la yiri maaragtay Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre, ma waxaa caadiyeysatay inaa culummada Soomaaliya lays.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay oo toddobaad walba adahan oo kale aad ka daawataan shaashadaha Kalsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Macalin Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, islamarkaana wax badan ama xilal kala duwan horay usoo qabtay. Sheekha asiga ayaan wax ka weydiin doonaa shakhsiyadiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaan wax uga weydiin doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu usoo joogay. Sheekh Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay ee Kalsan, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Adeer, aad baa umahadsan tahay Ustaad Jacfar, waana ka mahad celinayaa kelimadan aan jaaniska u helay iyo guud ahaan waa u mahad celinayaa bahda Kalsan TV iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliya oo door fiican oo wacyigelin ka qaadata arrimaha dalka iyo bulshada intaba.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay markii la dhaho, qofka markii la keeno kale waxyaabuu usoo joogay waxa lagu weydiinaya markii la dhaho, siba dadka adoo kale ah waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan kusoo butaacdaan oo ku jiro oo goobjoog usoo ahaayeen. Intaan su-aashaas ku weydiin, waa kuma horta Sheekh Maxamed? Dalkan muddo dheer ayuu joogay, muxuu la soo kulmay?
Maxamed Macalin waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay gobollada dhexe, koonfurta magaalada Dhuusamareeb. Dabcan waa taqaanaa dadka Soomaaliyeed sanadkii iyo maalintii ma xadidaan, laakiin baasboorka waxaa ku qoran 66-dii ayaa ku qoran.
Waay.
Horaantii
3 sano kadib markii xornimada laga
66-dii. Kabacdi waxaan horaantii toddobaatameyadii imid magaalada Muqdisho oo walaalahay iga waaweyn iiga soo horreeyeen, laakiin intaanan imaanin waxaa waxbarashada ii bilaabay oo qur-aanka alifkii u horreeyay ii bilaabay aabahay, maadaama Macalin Cali ahaa.
Waay.
Aad baan uga mahad celinaa oo hadda weli nool, 110 jir ah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marna waxaan gaaray intaas ka hor inaan xataa iskoolka ka bilaabo Qurac Joome tuulo la yiraa oo gobolka Bakool ka tirsan.
Waay.
Haddana mar kale aan kusoo laabtay magaalada, aan usoo wareegay Muqdisho, walaaluhu joogeen, oo runtii aan aad uga mahad celinayo inay door weyn ku lahaayeen walaalahaas, in badan ay door ku lahaayeen waxbarashadeyda iyo barbaarinteyda. Dugsiga hoose dhexe ee degmada Howlwadaag iyo 21-ka Nofembar ee Geed Jaceyl ku yaala waa iskoolaadkii
Mareexaan.
aan waxbarashada asaasiga soo maray. Kabacdina dugsi la oran jiray Sheekh Suufi oo waxbarashada tacliinta Carabiga oo asar ay dhigi jirtay, aan secondarygii 84 aan uga baxnay.
Waxaana ku guuleystay 10kii arday oo u horreeyay scholarship inaan ku baxno 2 sano gurmad ka bacdi magaalada Qaahira, Jaamacatul Azhar, kuliyadda luqa carabiya, qaybta saxaafadda ayaan 90kii ka qaatay bachelor, halkaasoo runtii maalintii xabaddu Xamar ka bilaabatana ay ahayd. Kabacdi adigu muddo 5 sana ayaan Qaahira sii joogay oo macad oo Jaamacadda Carabta raacsan aan diplom siyaasad ka qaatay 92dii, 95tiina aan ka qaatay master degree oo siyaasadda, mutakhasis Geeska Afrika iyo Bariga Africa, gaar ahaan dagaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya. 2005tiina waxaan kasii jilay PhD international relation jaamacad UM la yiraah ee weyn, jaamacadda dalka Malaysia, walow aanan daraasadaas aanan dhammayn. Xoogaa qoraalana maaragta waa leeyahay. Buuggii u dambeeyana wuxuu ahaa buug oo wacyigelinta bulshada aan ugu talagalay oo aan u bixiyey buuggaas maaragtay ka dhowrsanaanta dhaqanka miyi magaalo, oo xoogaa aad moodo dadkii noloshii miyigii iyo magaaladii inay isdhexgeliyeen. Marka tacliinteeduna sidaas bay ahayd.
Waaya.
Aad baa umahadsan.
Waaya, waxyaabihii aad usoo joogtaa galaynaa marka. Waa taariikh aada u fog sida dareemayno, 60kii ilaa iyo 66dii ilaa iyo hadda, taariikh aada u dheeraa ku jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay, Sheekh Maxamed, maxaad usoo joogtay waqtiga?
Waxaa loo soo joogay waa dareemaya sidaa tiri, waa wax badanaa loo soo joogay oo maaragtay aan dhihi karno wax wanaagsanna way ahaayeen, dhacdooyin xoogaa saameynteeda lana way ahaayeen. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah, anigu degmada Holwadaag ayaan maaragtay barxad ku taalla degmada horteeda ayaan maaragtay banooniga ku cayaari jiray oo runtii barxad aad u weyn ahayd. Maalin dhaweedan waxaan tegay degmadii Holwadaag ayaan tegay. Marka iridii markaan saas uga galay, degmadiiba derbiya maaragtay ku teedsan, barxaddii oo dhan maaragtay meeshii waa ka maqan tahay. Yacni waxaad moodaa nolosheenii, yacni ninkii magaalada Muqdisho yaqaanay maanta waxaad isleedahay, war magaaladu maxay sidaan ku noqotay? Haddaan magaalada loo reebayn jardiinooyin, loo reebayn oo garoomo loo reebayn, yacni dadku waa caburayaan. Marka mararka qaarkood haddeer markaan is iraahdo dadka markaa fiirisa noloshooda, waxa inay cabursan yihiin oo xanaaqsan yihiin waxaa ka mid ah in maaragtay garoomadii iyo jardiinooyinkii ay ku nasa lahaayeen ama ku cayaari lahaayeen laga buuxiyey. Oo sida tusaale ahaan isgoyska maaragtay Olympic hadda la yiraa oo hore la oran jiray Barbakin, jardiinooyinkiis yaan maaragtay wax ku aan hamiinkii wax ku akhrisan jirnay oo intaan iskugu nimaana saaxiibada aan meeshaas maaragtay wax ku akhrisan jirnay. Jardiinkii xabad kama maanta maaragtay kama jiro, laamigii labadiisi dhinac, afartiisii dhinac waa buuxdaa. Waxaas markaa aragto iyo garoomadii aad aragto, iskoolaadkii waaweynaa aad aragto, hadeerna iskooladii wax
Waayahay, dadka inaysan aqoona laga yaabaa isgoyska Looda ugu dhowda
isgoyska, waaba isgoyska Holwadaagan ka hadlaya.
Baarbakeyn.
Maaragtay marka arrimahaas oo dhan waxaa waaye waxa saameynta igule ayay ka mid.
Waay, waqtigii marka intii dowladdii ay jirtay ka hor nolosha sidai ahayd?
Waxyaalaha kale oo runtii muhiimadda leh waxay ahayd oo waagaas aan laaxidayo oon ku barbaaray oo mararka qaarkood saameyn igu leh waxay ahayd yacni in intaan dagaalkii 7/7 la gelin in iskaa wax u qabso lagu dhisay iskoolaad iyo lagu dhisi jiray wasaaradaha, wakaaladaha, mu'asasaadka dowladda oo dhan maaragtay si iskaa wax u qabsaa in lagu dhisi jiray dadku.
Waay.
Laakiin maxay ahayto noloshu haba adkaato oo masalan sida hadda kuu tilmaamayo waxaa yaray guri maanta maaragtay shamiitada, xataa guryaha shamiitada waa ku yaraa, guriga maaragtay tirniga u badnaa, cariisha u badnaa, maaragtay dhoobo inta badan. Maxay ahayto nolosha way adkeed, laakiin dadku waxay ahaayeen dad ka xasilan oo ka qabow oo ka degan ayay ahaayeen, oo aad moodo saameyn inay dowladdu ku leedahay. Dadku waxay ahaayeen maaragtay in shaqada maalintii laga yimaado oo la nasto oo galabtii haddana magaalada la aado. Maantana waxaad moodaa wixii oo dhan saasay iskugu qasan yihiin, asaa is leedahay in la shaqaynayo, haddana wax badan oo nuxur badan uusan u muuqan.
Waay, 24 saac in la shaqeynayo kale. Waay, sidee dadka marka ay qayb uga noqon jireen dhismaha?
Midda kale, waxyaalaha oo cajiibka waxaa weeye maanta qofku markuu hadlaayo Yacni afkiisaba markii waxaa ka soo baxaya inuu maaragtay qabiil ka sheekeeyo. Yacni ummaddu markaas waqtiyadii hore aan joogo waxaa ka mid ahayd lama aqoon wax qabiil in laga sheekeeyo. Dadku markay sheekeynayaan hadalku wuxuu ahaa hadal nuxur leh oo topic leh oo mowduuc ayaa laga hadli jiray. Qofku haddii kale inuu aamuso ayay badnaa jirtay. Laakiin haddeer maanta waxaa waaye kii mid wax yaqaaniyo mid wax aqoonin qabiilkaasaa lagu wada hadlayaa oo maaragta aad moodid qof walbaba inuu aqoon u leeyahay. Marka afkaa furan inay noqoto.
Waaya, iskaa wax u qabso nooga sheekay sidee dadka qayb uga noqon jireen?
Waxay qayb ugu noqon jireen, waxaa aada muhiim u ah arrintaas, su'aal muhiima. Waxaa xasuustaa gabar walaasheeya ayaa maaragtay oo xoogaa kormeere ku qorneed ayaa jirtay. Marka dumarkana qaaraa qaabilsanaa jiray, dhalinyarada qaar baa qaabilsanaa jirtay, masalan bulshada habda sida iskugu xirxiran tahay. Marka gabadhaas waxaan xasuustaa yacni meel baa la dhisaa ama iskool baa la dhisaa, dumarkii xaafadda oo dhan baa imaanaya degmadaas laga dhisayo, masalan Howlwadaag taasoo kale. Markay yimaadaan, masalan waxaa yimid maanta 200 oo dumar ayaa yimid.
Waay.
Marka aniga ahamiy yeeri jirta farta af Soomaaliga xataa qurxinteeda waxaan ku bartay haweenka magacyadoodaan ku bartay.
Waay.
Markaas waxaa salaado anigii marka intaan bartay, maadaama shaqadu joogto ay tahay, inaan magacyadoodii soo qoray, Salaado hebel hebel, Faadumo hebel, Caashe hebel, inaan maaragtay magacyadii sii qoro.
Waay. Waay.
Yacni nooc marka nashaad iyo maaragtay runtii yacni dadaal dadkaasna waxaad mooday ayaa ka muuqatay inaysan dareemayn maaragtay yacni wax la yiraahdo yacni in wixii lagu qasbayo oo kale, laakiin si oo maaragtay wacyigelin oo garaaf gaartay inay maaragtay bulshada la wacyigelin.
Wax u qaban jireen. Waay.
Waxyaalaha oo runtii aan ku xasuusto oo kale waxaa ka mid ah sida iskoolaadka maaragtay waxbarasho aan maanta hadda haddaan markaan kaaga sheekeeyo, maanta cunug aan jeebkiisa waaridkiisa wax ku jirin wax ma baran karo. Anigana intaas intaan wax baranayo oo iskoolaadkaas ugu waaweynaa oo garoomada ku dhex yaaleen iskoolaadkaas aan dhiganayay, hal weligay maaragtay shilin kumaanan bixin.
Waay.
Marka taas keliya maa waxbarashada ma ahayn oo yacni ilaa heer jaamacadeed ayay lacag la'aan ahayd waxbarashadu. Waxaa kaloo jira caafimaadka laftirkiisa, yacni Digfeer oo kale, isbitaal Banaadir oo kale, Martini oo kale, yacni isbitaaladaas waxay ahaayeen babligay ahaayeen. Waxaa xasuustaa 82gii yar walaalkay ayaa il maaragtay bir looga dhuftay oo maaragtay jilay looga dhuftay. Marka aad bay maaragtay aan waxaan dareena xataa ishii inay dhacdo cabsi. Markaas magaaladii waa magaalada shaqa loo maqnaa, annagaa joognay. Walaalkii anigoo xoogaa lacag yar aan hayay aan taxi inta u soo qaadan Digfeer geeyey.
Waay.
Yacni marxalad waqtigaas waa dareemi kartaa laba yar yara oo dhalinyaro weliba maaragtay dugsi sare bilaab oo kala inay inta isbitaal tagaan isu soo daaweeyaan oo maaragtay la soo daaweeyo oo daawo la soo siiyo oo maaragtay maxay eeto ay soo noqdaan ayagoon qarash ku bixin. Maantana waxaad dareemaysaa in dadkii maaragtay ay dumarkii isbitaalada hortooda ku umulayeen kabacdi markii iridda laga soo saaray qarash ay bixi waayeen. Waa runtii haddee waxaa jirta maanta waxaad moodaa oon dareemaya waxaa ka mid ah muwaatinka Soomaaliyeed in muwaadinimadii dareenkeedii uu maqan yahay, in hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay uu maqan yahay. Laakiin markaas waxaa la dareemayay muwaadinimada inay xuquuq laheedaa aan dareemayo.
Waayahay, dowladdiyaa dhisnayd, dadkii iskaa wax u qabsay sidaa sheegtay ay wax ku dhisan jireen. Dadka ma guno iyo waxbaa la sii jiray, lacagay heli jireen dadka iskaa wax u qabsa wax ku dhisaa?
Haa, waa iyadana su'aal muhiim ah. Horta waxaa weeye waxaa muhiim ahayd wacyigelinta. Yacni mararka qaarkood waa la yidhaha hanti wadaagaas yacni xagga arrimaha diinta inuu dhib maaragtay ka geystay oo sababa culummadii mas'alada lagu dilo oo kale aad xasuusato. Oo weliba waxaan xasuustaa iskoolka markaan subaxii dugsi aadno ayaan ka soo laaba jirnay. Marka anagii isdiyaarinayna duhurkii inaan iskoolkii aadno ayaa maaragtay culummada la laayay. Waan qubaysanayay markay diyaaraddu soo dhacday, waa beri ku soo dhacday.
Labada diyaar marka isku dhacay.
Labada diyaarado isku maya iskumay dhicin, haa isku dhicin, mid ahay meesha ku soo dhacday. Yacni arrimahaas markii dhinacaas laga eego, diinta laga eego, dhib badan baa dhacay. Laakiin waxaa jirtay nooc yaroo dadku inta la wacyigeliyey oo si voluntarya u shaqaynayay. Keliya waxaa rajo la qabay in qofku markastuu joogto noqdo in shaqo abuur loo samey jiro oo habda dadkaas dadka ugu joogtaynta badan shaqo maaragtay dowladda oo ka heli jira.
Waayahay, Burburkiyaa dhici doono intuusan dhicin ka hor, dadka Soomaaliyeed soo hadda sheegtay xoogaa diinta caqabadaha ka jira yaalla, sidee xalka uu ahaa?
Runtii masaladaas waxaa jirtay guud ahaan markaas oo kacaankii uu dhashay, waxaa iyaduna dhinac socotay in culummo Soomaaliyeed oo ka mid yahay Sheekh Xasan Macalin iyo ay ka soo laabteen jaamacadaha oo Asar iyo ay ka soo laabteen, rag culummo maaragtay ay ka soo laabteen. Kabacdi waxaa bilaabatay dacwadii inay xoogaa xoogaysato. Marka waxaa isku soo aaday xoogaa dadkuna si culusay magaalada baadiyaha uga imaanayeen oo magaalada u soo galayeen. Barnaamijkaas marka waxaa dhinac socday dadkana inay maadaama dadkii populationka magaalada ku soo badanayo in ay culummadii heleen fursad ayagina ay dadkii ay la khitaabaan. Marka waxaa iskeeni waayey barnaamijkaas dacwada oo culummadu wadeen iyo dadka xawliga soo gala iyo dacwadii hanti wadaagga oo kale dhinac socotay. Marka labadii waxaa iska hor yimid, wacyigelintii iska hor timid. Masale diiniya oo yacni hanti wadaagii oo qaab u muuqday in uu ka soo horjeedo maaragtay ijtimaacaadkan iyo dacwadii. Marka waxay ku bilaabatay markii hore qaab oo si sir ah ay ku bilaabatay. Kabacdi qadiyadaas waxaa ka dhashay culays markaas culummada la laayay. Kabacdi culummadaas markii la laayay dadkii in badan way ay carareen, dhalinyaradii oo markaas dacwada xoogaa masaajidada ku xirnaa intooda badan way baxeen. Markay baxeenna waxay aadeen wadamada Khaliijka. Waxaa fududaada dhoofkiya maaragtay u fududaaday, jaamacadihii dibadda ay wax ka soo barteen. Sideetameeyadii markay soo laabteen ayaa waxaa yimid si xowliya ah dad maaragtay maxay ahaato dacwadii inay sii xoogaysato. Soomaalida markii hore runtii weligeed dadku culummo dadka Soomaaliyeed waa taariikhdooda jihaadka waa taqaanaa sida isticmaalka ula soo dacwadan maaragtay la yiraahdo xarakaati suufiya marka la yiraahdo aad ayay doorkooda u soo qaateen.
Aad iyo.
Laakiin xoogaa waxaa gaabisaa ayaga masaajidkay ku ekaa jireen oo dacwada waxaa faafinta maaragtay bannaan la aado oo dadka maaragtay shirar laga sameeyo, shiiqu masaajidka marka xer buu lahaa jiray. Marka barnaamijkan oo haddana nolosha la jaanqaadayo casriga ah wuxuu keenay in dacwadii meel kasta iyo iskoolaadkii iyo magaciiskii la geeyo.
Way.
Barnaamijkaas marka sidaasuu ku soo xoogeystay sideetameeyadii. Runtiina maaragtay marxalad adag ay markii ay ku soo aaday haddana dhinacan maaragtay burburkii dowladda iyo inay isku dhacaan jabhadihii iyo dowladdii. Masaladaasna waxay saameyn haddana mar kale ku yeelatay dhib inuu soo gaaray dadkii maaragtay siday markii hore iskugu xirnaayeen. Marka jabhadihii markay waddanka qabsadeen oo dowladdii ay burburtay, haddana waxaa kala dhumay ummad, waxaa kala dhuma dadkii oo masaladii qabiilkii iyo dadkii inay barakacaan oo gobol walbaba maaragtay dad ku laabtaan oo caasimadii ay noqoto meel maaragtay runtii bulshadii Soomaaliya taariikhdeedii ay ku luntay oo dagaal sokeeye uu ka dhacay.
Bisaan mar waxaan ku laabanaynaa Siyaad Barre wuxuu diintii waxaas u diidanayay.
Ahay. Noocan maana ururada oo saxwada gaar ahaan markii waxay saameyn ku yeesheen iskoolaadkii iyo jaamacadihii iyo wasaaradihii ayay door fiican ku yeesheen, iyo masaajidadii oo aad dadka Soomaaliyeedna xoogaa dareen waxaa jiray inay ku yaraayeen kutubta ay akhristaan. Marka maraajic fara badan oo kutubtii culumta diiniga ah aa soo gaaray arrintaas, marka bulshadii aaday saameyn ugu yeelatay. Waxaa marka halkaas ka soo muuqday in dowladdii ay aad uga cabsooto doorka maaragtay oo soo muuqda oo wadaadadu ay yeelan karaan. Arrintaas marka waxay sababtay in marar badan culummada Soomaaliyeed la xirxiro, qaarkii hore la dilo, kuwo kale haddana dil lagu xakumo, oo marar badan xataa ay soo farageliyeen dowladaha Carabta sida kuwa Khaliijka Sacuudi, gaar ahaan markii dambe ay sabab u noqdeen kuwii dilka lagu xakumay in la yiri maaragtay Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre, ma waxaa caadiysatay inaa culummada Soomaaliya laysid?
Way.
Yacni arrintaas marka aad bay maaragtay saameynteeda u lahayd. Waxaana isleeyahay hadduusan dagaalka sokeeya dhici lahayn, yacni sidaan sida way dhaami lahayd oo waxaaba laga yaabay in dowladnimadiiba ay maxay ahayd si degan ay ku dhalato oo dadka Soomaaliyeed iyagoo ay shareecadaas ay saas u qaataan.
Waay.
Laakiin burburkiya wax badan maaragtay ay wax ku halaabeen.
Waay. Ustaad, sheekooyinka qaar waxaa ku maqalnaa in dadka Soomaaliyeed xilligaas diinta ay gabad la ahaayeen oo si yani qofka raba inuu diinta faafiyo oo kale.
Dabcan waxyaalaha oo Soomaalida markaan ku cusbaa waxay ahaayeen oo runtii markii hore aad mooday inay wax yar aad gaabis uga ahaayeen, inkastoo xishoodka diinigu oo markaas xoog badnaa, laakiin haddana waxaa jira wax la yidhaha xijaabka. Soomaalidu markii hore barnaamijka xijaabka yacni mustawo fiican kamaysan joogin, inkastoo gabadha Soomaaliyeed ay xishoo jirtay oo maanta kuwa maaragtay mararka qaarkood aa isleedahay jilbaabka wata ay ka xishood badneed. Haddana mas'aladan xijaabka maaragtay aad ayay saameyn u yeelatay. Waxaa kaloo iyaduna saameyn yeelatay in kooxa oo takfiir ah ay soo galeen ayaga laftirkooda oo mas'aladaas oo takfiirkaana laga dhigtay wixii lagu dowladdu ku marmarsiyoonaysay.
Waay.
Marka mas'aladaas takfiirka iyo xijaabkii oo maaragtay dumarkii inay maaragtay qaataan. Sidoo kale waxyaalaha oo Soomaalidu ay dhaqan u lahaa jireen waxaa ka mid ah inay weligood maaragtay iyagoo ixtiraam isku qaba haddana ay isa salaami jireen, ismarxabay jireen. Mas'aladii xoogaa marka in aan dumarkii la salaamin, in jilbaab la qaato, in mas'aladan takfiirka la maqlay, waxaas waxay abuurtay dowladda inay ka dhigato barnaamij oo propaganda oo ay dhinacii kale ay uga soo horjeesto. Marka marar badan culays badan ayaa tagnaa, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan xasuustaa iyagoo dugsiga sare nalaga dhiganayay in gabadha lagula dagaalami jiray maaragtay inay shaati dheer soo qaadato, shaatiga xoogaa yacni sarwaalka barida ka hooseeya. Xoogaa gabdhaha iskoolka oo wadaadada yacni waxay qaadan jireen sarwaalka inay dheereeyo, sababto sarwaala lagu dhigan jiray. Yacni dhibka jira maanta hadda gabdhaha Soomaaliyeed maanta iskoolka dhigana wax weyn oo wanaagay haystaan, laakiin maalintaas waxay ahayd gabadha sarwaalay soo qaaday oo aan mararka qaarkood arki jirnay gabaraa maanta soo baxday, xoogaa noloshuna waa iska liidatay, xataa in gabar inta caado ku dhacday maaragtay soco weysay, gabdho maaragtay sidaas intay iskugu hareereeyaan maanta aad leedahay gabdhuhu cayaartii meesha ku hayaan waqtigan duurka maxay tahay?
Aadi. Waay.
Yacni runtii masaa'il dhib badan ay ahaayeen. Waxaa loo diidi jiray inay madaxa hataa maaragtay ay saartaan maaragtay wax saaraan
Micnaha sharciyo iskuullada la dhiganayo ka jiray waay goobaha waxbarashada.
oo ka jiray. Marka aad bayba gabdhuhu ugu dhibanaayeen, xataa shaatiga gacmo gaab uu ahaa, yacni waxaa loo diidi jiray inay shaati gacmo dheer soo tolato. Marka cadaadiska intaas la eg waxaad dareemi kartaa in gabdho badan xataa waxbarashadii ay uga hareen iyagoo hami u qaba inay wax bartaan.
Waay.
Masaa'ilkaas marka saameyn badan ay yeelatay iyo in dowladdu markaaste cadaadiskaas ay sii badinaysay.
Waayahay, ustaad, waxaa jiray burburkii Soomaaliya. Markii burburkii dhacay, waxaa la sheegaa culammada Soomaaliyeed inay door fiican ku lahaayeen in dowladdii iyo dadkii ka soo horjeeday iyo ay u dhexeeyaan oo isku dayaan in nabad dadkii la dhex dhigo. Marka culimmadii maadaama doorkaasi ku lahaayeen, ka waran doorkoodii waqtigaas burburka markuu dhacay?
Inkastoon horta aanan waqtigii burburka aanan waddanka joogin oon Qaahiro joogay, run ahaantii barnaamijka dadku waxay dareemeen dagaalkii sokeeye, dagaalkii burburkii Itoobiya, dagaalkii jabkii Itoobiya, iyo in la diiday ummaddu inay maaragta dhoofaan oo baasaboorka lagu cadaadiyey, iyo yacni abaare isdaba joog oo dalka ka dhacay, ee shaqo la'aan dhacday, ee ardadiyo inta secondary-ga ka soo baxda aan wax shaqo aanan helayn. Waxyaalo badan oo waxaa jiray baahi fara badan oo soo baxday, culayse fara badan oo bulshadii soo saameeyey, maamul xumadii maaragta iyaduna qayb ka ahayd. Taas waxay dhalisay in jabhadihii markay asaasmeen aad maaragtay taageero ay u heleen oo mas'alada qabiilku ay saameyn ay weyn yeelatay. Marka arrintaas waxay sababtay in aan dhageysi weynba loo hayn culummada loo hayn, oo si xowliya ay jabhaduhu maaragtay, gaar ahaan 86-dii wixii ka dambeeyey markaas in jabhaduhu ay si xowliya maaragtay u shaqaynayeen oo si xowliya loogu biirayay oo qofkii uusan wax kaleba dhageysanayn. Marka barnaamijkaas waxaad dareemi kartaa soo gelitaankii magaalada Muqdisho, yacni sida sahlan oo markiiba dowladda awooddeeda meesha looga saaray. Culummadu marka dowrkooda si fiican uma muuqan, waana diyaar maaragtay horena iyagana diyaar qorshe diyaar uma aysan ahayn. Keliya mas'aladoodu waxay qusaysay barnaamijkaas dacwada iyo masaajidka oo markaas aragti siyaasadeed ee islaamiya ma xoog badnayn.
Way dad badan waxay isku xiriir yani ku sameeyaan dilkii culamada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay iyo marka adiga ma kuu muuqdaan in arrimahaas xiriir ay yeelan karaan culamadii la dilay iyo burburka?
Horta culummada dulmi waa loo geystay oo maaragtay dad waxa mas'ale aayad qur'aana oo aad u cad maaragtay inay miiraadka aysan ku simnayn ragga iyo dumarku, culummadii ka hadashay keliya in sababtaas darteed loo laayo, horta mas'ale waxay ahayd dulmi ahayd weliba maaragtay runtii waxyaalihii ugu foosha xumaayo ka dhacay xukunkii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin wax badan ay soo jiitamayeen waddankan, waxaa weeye wax badana dhibkiisu soo jiitamayay maalinba maalinta ka dambaysana.
Yani xiriir ma yeelan karaan?
Xiriirkaas anigu ma qabo inay yeelan karaan. Dulmigu intaas waa ka badnaa, marka keliya taas looma aanay karo. Dulmi maaragta waxaa dhacayay oo beela loo geysanayay oo maaragta madaabix marar badan dhacayeen, genocide wax lagu tilmaami karo ay dhacayeen. Waxaa dhacayay maaragtay in horumar la'aan oo masalan mashaariic la'aan oo dadkii maaragtay culaysyo fara badan, gaar ahaan waqtigii sideetameeyadii. Laakiin masaa'il marxaladii hore xoogaa wixii dagaalkii ka horreeyey noocaas hanti wadaagga iyo bulshada wacyigelinteedu way shaqaysaa, laakiin marxaladii dambe aada umayna shaqayn.
Waayahay, burburkiyaa dhacay, maxaa kugu leeyahay ku badnaa oo indhahaagaa ku aragtay oo u soo joogto waqtiga burburka?
Runtii haddee waa dareemi kartaa magac dhan oo dowladnimo oo ka baxay meeshii ka baxay oo saaxadii dowliga ka baxay. Waxyaalaha aad maaragtay saameynta u leh waxaa ka mid ah in Soomaaliyana aysan helin saaxiib, Itoobiyana ay saaxiib heshay. Labadaba isku mar ayaa oo 2 bilooda u dhexaysay ay jabhadihii la wareegeen, dalka la wareegeen. Annaguna sideedaba siyaasadda dowliga saaxiibo kuma lihin taariikh ahaan ilaa yacni waqti hore, halgankii xorriyadda ka soo qaad, marxaladdii dowladnimo. Yacni waa dareemi kartaa dadka Soomaalida marna waxaa la yidhaha waa Afrikaan, marna waxaa la yidhaha waa Carab. Carabtuna waxay nagu tiriyaan Afrikaan, Afrikaankuna Carab ay nagu tiriyaan.
Waay.
Marka cid maaragtay labada dhinac hiila noogu ah ma jirto.
Waay.
Qoladaas Carabtuna waana soo riixaan, Afrikaankuna waana riixaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah meel kuleej ah oo asar ay lahayd, garoon waxaa ku yaala oo maaragtay dhallinyaradaas Afrikaanka ay isugu yimaadaan oo asar raacsana maaragtay. Marka garoonkii waxaa loo diiday dhallinyaradii Soomaalida inay ku cayaaraan.
Waay.
Waxay leeyihiin Carabaa tiinay dheheen. Marka
Waay, dhanka Carabta lagu dheelay.
nimankii Afrikaanka meesha garoonka inta badan qaaraddaas Afrika oo galbeedka iyo maaragtay waxa yimaado asar dhigtaa meesha dhigta, antum afaariqa, antum alcarab ay dheheen, garoonkan ma lihidin. Marka siyaasaddiina sidaas ayaad moodaa. Marka Etoobiya, dowladahaas reer galbeedka iyo Kirishtaanka waxay ku guuleysteen inay nidaamkii kala wareejiyaan. Annagana waxaa waa nasku kaana daayey meeshaas. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a Meles Zenawi oo markaas maaragta 2 bilood ka hor qabsaday meesha la yiraahdo Addis Ababa qabsaday, jabhadiisii ay qabsaday, ayaa Lagos waxaa lagu qabtay 91-dii bishii Juun ayaa waxaa lagu qabtay shirkii qaaradda Africa. Markaasaa IGAD waxaa maaragta lagu shardiyey inay malafka Soomaaliya ay la wareegto, iyadoo maaragtay Etoobiya sidaas gacantana loogu gelinayo. Arrimahaas marka waxyaalihii oo saameynta badan lagu yeeshay oo shirarkii maaragtay xataa dowladihii Carabta markii dambe, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay ururka Islaamka, ay soo geli waayeen Oo saaxadii hadda mararka qaarkood la yiraahdo oo waxyaalaha Soomaalida dhiilada ay ilaa haddeer qabaan ay tahay oo Carabta loo qabo in ay u daayeen ururka Africa xataa looma dayn. Yacni hadday Africa tahay maaragtay looma dayn, hadday Carabta Jaamacad Carabta lama dayn, waa laga loo diiday, hadday tahay OIC waa loo diiday. Yacni IGAD keliya inay gacanta ku hayso malafka Soomaaliya ilaa marka la yiraahdo shirki Carta wixii ka horreeyay.
Waay. Waayahay, waktigan marka burburkii yani dhibaatooyin badanaa dhacay oo tacadiyaa dhacay ilaa iyo markii dambe dowladdii la dhisi doono. Marka dembiyada dhacay ee dadka dhibaatooyinka loo geysanayay waktigaas intee joogtay?
Anigu 95-tii aan waddanka ku soo laabtay oo runtii dhibku ilaa yoomina haada dadka Soomaaliyeed wuu haystaa, laakiin waxyaalaha oo aan aad u laaxida hadda ka hor waxaa ka mid ah ninba galab anagoo casir soo tukanay, gaari waxaa horteena soo maray gaari gacan oo si dhowr jawaan oo maaragtay bur iyo bariis ayaa nin riixay.
Waay.
Marka sidaas annaga oo dhinac marayna ayaa nin baa qori wata, markaasuu qoriga intuu maaragtay ku qabtay oo soo leexiyey dariiqii aan ka soo baxaynay, aan ka soo soconnay oo nagu soo leexiyey. Marka gaari gacankii oo qorigii ku soo leexiyey ninkii riixayey riixuuna leeyahay. Marka nin baa ila socday, waxaan idhi war ninka aan qabanuu yiri, war ninkan maaragtay ninkaa laga qabtaan iri.
Waay. Waay.
Markaas waxaa la yiri barnaamijka ma fahansinide, yacni ka joog, oo sababtu maxaa waayaan iri, ninka rag kalaa meelaha taagan aadan dareemaynaa la yiri oo kor ka ilaalina, oo haddaan barnaamijkan faragashanno maxay aheeto raggaas kalaa shaqa naga qabanayo.
Waay.
Marka niyow naftaada badbaadi, waxba maaragta maxay aheeto. Ninkaas waa nin gaari gacan oo laga yaabo 10,000 ama 5,000 inuu maaragtay ku soo xamaalay. Wax yar markaan laamigii ku soo dhacnay oo aan sii fiirinayo yacni jidkii maaragtay lagu sii wado, ayaa wax yar waxaan yimid nin qaylinayo oo asagii ka daba ordayo, isaguna nin xoogaa iska rafaadsan.
Ay ku sii wadeen.
Waxaa waaye xoogaa yaruu soo aruuriyey afartii jawaanoo maaragta inta ayaantan oo dhan uu gadayay, maxay ahayto uu maanta yiri haddana bedelkoodii keen, ayaa nin saas uga leexsada. Markaasaa haddana aan lala hadlayn. Arrimahaas marka dhacdooyinkaas waxay lamid tahay, waxaa kaloo lamida in hamiin ilaahay maqaadirtii xaafadan deganaa ayaan maray 4 saac tahay xoogaa aan waxaan maqlay maaragtay maxay ahayto qaylo aan agteyda ka maqlay.
Waay.
Waan furay albaabkii markaan furay ayaa waxaan arkay nin meeshii lagu haysto oo dharkii inta laga siibtay sarwaalkii markaas lasii siibayo.
Bismillah.
Marka sarwaalkii yaa sii siibaa, waa shaatigiyaa laga bixiyey, sarwaalkiyaa laga siibaa. Aniga yar walaalkeena ku soo ordan waryaa aan iri. Markaasoo sarwaalkii marka lugaha uu saas uga sii bixiyey ayuu dililiq inta yiri, labay ahaayeen way ordeen. Yacni waxaa igu soo dhacay marka ugaartii oo kale, yacni dhaqan ugaartii oo kale, yacni waxyaalo maaragtay ilaa iyo haddeertaan, yacni waa waxaan maskaxdayda ka bixin sidii ninkii sarwaalkii looga shibay.
Miyi.
Kabacdi ninkii meeshaan u nimid calooshaa toorey laga geliyey, waa laabanay, dharaan usoo qaadnay ilaa aan xaafadiisii geynay. Yacni waxaas marka waxay ka mid tahay, waxaa jira marka meeshaas mugdiyay ahayd, markaad maagto nal ku xir waa la jabinayaa maaragtay nalkii hamiinkii waa maaragtay waa laga baabi'ina. Marka waxaa weeye haddausan jirin control iyo dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyn ay jirin, waxa dhacaya wax caadiya maaha.
Waayahay ustaad, waxaa tahay nin in badan ku xil dheer diinta. Sheekh Maxamed, waqtiga hadda aan ku jirno xaaladda diinta, yani dhaqankeena Soomaaliyeed, ma is leedahay dad badana waxay qabaan in laga guuray? Adi ma is leedahay, ma qabta arrintaas diiniyan iyo dhaqanba?
Run ahaantii masaladaas masale muhiim ah waaye. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed markii hore dhaqanna way lahaayeen, diinna waa lahaayeen. Qofka Soomaaliyeed waxaa la weynaa dhaqankiisa la weynaa, waxaa la weynaa diintiisa la weyneed. Maanta waxaan maraynaa wax aad moodo in islamophobia adduunka waa aan ka maqalnaa islamophobia inay Soomaalida ku bilaaban.
Waay.
Maanta waxaad moodaa in la marayo In qofka Soomaaliyeed oo maxay aheeto in aayad qur'aan iyo xadiis lasoo daliilsado inay xoogaa ay dembi noqon rabto.
Waay.
Waxaad moodaa dadkii Soomaaliya hadda maanta waa aragtay social media, ummad islaama dhaqankeed, yacni mararka qaarkood waxaad leedahay waxa social media ka waxda oo maaragtay la caadaystay in maaragtay wax aan diinta ku bannaanayn, wixii guriga maaragtay nin iyo xaaskiisa noloshiisa ay ahayd in maaragtay social mediahii views looga raadiyo.
Waay.
Qofkaas micnaha diintii iyo qayimkii iyo dhaqankii waxaad moodaa arrimahaas inay sii fogaanayaan. Gaar ahaan waxaan isleeyahay xoogaa yacni dagaal annaga waxaan lahayn saddex arrimood. Dhaqan waan lahayn, qowmiyad ahaanna waan iskugu xirnayn, diin ahaanna waan iskugu xirnayn. Marka dagaalkan bilowday oo hadda nimankan xagjirka ee dadkii madax garaacaya ay bilaabatay iyo qoorta in laga gooyo, ayaa dadkii waxay qaadeen yacni nacayb aad mooddaa inay diintii u qaadeen. Marka diintan adiga diintan aad aaminsantahay oo diin kaa tahay oo caqiide kaa tahay ayaa la rabaa ee qof dhaqankiis inaad maaragtay diintaada aad ku xirta maaha. Sidaas darteed waxaad moodaa maanta dagaal inuu nagu socdo, dhaqankeeniina burburaayo, diinteenniina ay burburayso.
Waayahay, xalka halkuu ku jiraa marka?
Xalku wuxuu ku jiraa ummaddu waxay u baahan tahay wax badan wacyigelinay u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay wax badan. Dowladnimadii waa soo noqotay, laakiin weli hoggaankii waa maqan yahay, wacyigelintii waa maqan tahay, kontaroolkii waa maqan yahay, shaqadii booliiska dhinacyo badan way maqan tahay, ciidankii asluubka dhaqankiisi waa maqan yahay. Waxaa maqan si dhab ah dowladnimada maamulkeedii masal fadhiyo. Waxa weeye haddii maanta social mediahan lagu sii daayo bulshadan, waxay ku socotaa meel halis ay ku socotaa. Dowlada oo maaragtay aan islaam ahayn ayaa iska controla maaragtay social mediahii iska controla. Ummaddii xataa wax heer khatar waxaa loo yahay waxbarashada inay ka tagaan. Haddeertan waa aragtay mustawaha tacliinta meesha uu marayo, ilmihii iskoolka way dhiganayaan, waxbarashana ma hayaan. Qur-aankii taxfiidkii Soomaaliya haddeer waxaa moodaa kuwii qurbaha inay dadkii wadankii gudaha dhaamaan, ay banaankii ay dhaamaan. Masaa'ilkaas oo dhan waxay u baahan tahay in dowladdu, xukuumaddu ay qaadato doorkeedii oo bulshada ay mas-uuliyadeedii ay qaaday qaadato.
Waay.
Haddii taas la waayo, bulshadu iyadu ma is-hogaami karto.
Waayahay Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee maxaa usoo joogtay toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waayahay daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka maxaa usoo joogtay ee Sheekh Maxamed Macalin Cali toddobaadka dambe waxaan uga hadli doonaa maxkamadihii aas-aaskooda, dagaalkii Itoobiya iyo maxkamadihii dhex maray, aasaaska Al-Shabaab iyo waqti xadarkan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan uga hadli doonaa qaybta labaad, Rabbi hadduu idmo. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka maxaa usoo joogtay. Kalsan ayaad naga daawaneydeen.